رائحة رمضان تزداد يوما بعد يوم لتعلن قربه. اللهم بلغنا إياه.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sidee tihiin? Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Magacayga waa Salwa Carab. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ka hanaga ilaawin. Haddaa hore noola joogtan, waa ku mahadsantahay la joogaa quruxda badan. Maanta insha Allah waxaa la sameyneynaa fooliyo. Fooliyadan waa fooliyo Carbeed, mise haddaa wadamaha Carabaha ka imaad mise wadan kale, akiid waa aragteen. Maanta waxaa jeclaystay qaabka loo sameeyo inaan nila wadaago, maadaama Ramadaan soo dhow yahay. Ilaahay sameeyo, insha Allah hanugu gaarsiiyo. Fooliyadan zaa-ida u jeclahay because saliidna ma cabeyso, waxaa waaye sambuuskeedana lagama sheekey karo. Waxaa rajeynaya inaad soo tijaabisiin. Inta waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo darsanaya 3 bakeeri oo bur ah. Bakeerigana waa bakeeri shaaha qiyaasteena insha Allah. 3 bakeeri oo bur aan kusoo darsaday iyo wax yaroo cusbaa. Intan waxaa ku haystaa hal bakeeri oo biyo, oo biyahan waxaa waaye qandaac halahan keliyaha u baahana fooliyadeena. Hadda waa ujeediin, biyaha kis yaraan kusoo daray, waa isdhexgelinaa. Fooliyada makarabi inay adeegna ahaato, inayna jilec zaa-id ahaatana marabi, dhexdhexaad. Laakiin waxaa rabaa cajiin jilacan oo gacantana zaa-id ugu dhegdhegayno, kaaliska arag inuu meesha kasoo baxo insha Allah. Waan isla arkeenaa qaabkoo noogu soo baxaayo. Hadda waxaa sameynaa si fiican usoo xashaa, waxyar biyaa kusoo daraa. Halkii bakeeri waxaa ka reeba wax yariis oo biyo ah oo la sheegi karin, fahanteen? Hadda waxaa soo qaatay miiska oo ku fidi rabay. Waxaa rabaa inaa hadda inta waxyar saliid, fur yar oo saliid inaan kusoo shubo, si fiican inaa meeshaan ugu soo xasho. Waxaan rabaa aan ka dhiga cajiinka naacim oo qurxo, kaaliska arag. Waxaa waaye geedkan mala soo bixiyo oo hadda alwaaxan oo waxaan ku fidinayo ilaa Ramadaanka markuu soo dhow yahay, fahanteen? Shaqo culeysna markii la qabanayo waa dhulka inay loo fadhiisto. Intaasna iska kaftan. Hadda waa ujeediin, si fiican usoo xashay, kaaliska arag. 10 daqiiqa meel soo dhigaa. After 10 daqiiq kadib aa isku soo laabaneynaa insha Allah. After 10 daqiiqo waa isku soo laabanay. Waa kanaa cajiinkeena, waa soo nastay, sidaan quruxda badanoo kaaliska aragto kusoo bax. Waa ujeediin, asiga dhan soft soft, waxaa ku gacanta oo bogbogeysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa maxaa sameynaa? Waa soo tootoosiyey. Maxaa rabaa inaa jarjaro. Jarjaroogeygana waxaa rabaa yani kuusas isku yani isku size eh inaan kasoo bixiyo. Maribi inuu mid weynaado, mid yaraa ahaado, mid dhexdhexaad ahaado. Hadhowdii yani fooliyadeeda qash ee noqonay. Waa fahantay maho? Adiga fooliyadan camal le waayo, laakiin wax yar iska duwan iska dheh, saas le waaye. Cala alcumuum sidaana kusoo wadaa. Kan yar oo kan weyn aan isdhahay waxyaraa kasoo goynaa, kan yaraan ku daraa. Sida fooliyadeena camal, wax ay ka duwan tahay halahaan yariista malaha. Waxaa waa aham shay kuusas isla fac oo isku size ah inaad ka dhigtid. Maca daalik yani gacanta biniaadamka waxaa waaye isku mid ma aha, isku yani size hal mar ma soo bixi karto, laakiin inta aan samey karno waxaan isku dayanaa inaan isku size ah ka dhigno insha Allah. Hadda waxaa waay kulli waa soo diyaariyey, waa isla ficaysiy intaa isla ficaysii karo. Kadib hadda waxaa waaye saxanaa soo qaadanaa, kuuskuuskiyaa soo saarnaa. Kadib meesha maxaa ku haystaa? Waraango. Sawirkeeda intaan soo saaraa, nasho mise waraango sidaa u taqaanin, waraangaha kan oo xalwada lagu daro. Okay, waraangadii waxaa kusoo shubtay meeshaa ku fidi rabo. Kadib hal kuusaa soo qaadana, waa fidinaa. Cashaan hadda videogan inaa si fiican iigu sharaxaa rabaa. Aniga hal mar sideed xaba is dul saaraa, laakiin hadda waxaa jeclaysta videogan inaa afar xaba leh is dul saaro, aanay tusi qaabka u fujinaysiin, maadaama aniga hadda waxaa waaye fooliyadeena labada yani fooliyo dhexdooda waxaa marinaa bur iyo saliid, laakiin inta waxaa marinayna waraango iyo saliid. Waraangada gabdha waxay kaa saacideeyay inay fooliyada isku dhegin, markaa dubaysidana inuu saliid dhan ay kaa cabin. Meeshan waxaa kasoo baxaysaa nidhaa foolay inaba caadi, si kasta aa ugu taagsatid oo khafiif aa ka dhigtid xataa, ma aragteen, ma laga yaabo inay isku dhagto. Hadda waa ujeediin, afar xabaa soo qaatay. Afarta xab waxaa waaye saliida kusoo shubaha. Saliida iyo waxaa waaye iyo waraangaha gabdho inaa ka baqiishid mala rabo, mafahanta? Markaan camal gacantaada inaa furantaha laga rabaa. Hadda waa ujeediin, saliidaa kusoo shubay, waraangihii ku shubay, si fiican usoo marmarna. Hadaa artid buraasha u qaadanaya, hadaa artid waxaa waaye shanta gacan oo fara kugu yaala, bilaash ma kugu yaala, mafahanta saaxiibay? Aa la geliyay. Hadda waa ujeediin, midaa saara, mid kala saliid ku shubaa, waraangaa ku shubaa, waa saara. Kulli sidaana kusoo wada ilaa xabadda u dambeyso. Xabadda u dambeyso hadhowda khalaas, korkeeda saliid wax masoo marinaaye. Waa ila fahantee maaho? Almuhim.
Hadda waa ujeediin, kulli waa soo dhameeyey. Waxaa isku dayaa wax yariis inaa totoosiyo. Waraagada waxay yani kugu dhiba wax yariisko isku dhagaya cajiinka, ma fahmeen, ma fahanteen? Yani hadda cajiinka anaga barko iyo markaa marina, haddaa meel isku riixno oo isku dhagaa waraangada, laakiin ma isku dhagayso, way kala fuqsanaane, maasha Allah. Hadda waa ujeediin, inta isku tootoosi karo isku tootoosina, soo hadhowdi markaa fidinayo oo mid oo herin mid kale, yani oo weynaan midna yariis oo noqonin. Waa fahanteen maho? Maanta waxaa ku dhahay videogan hadal badan anigu badinaa. Hadda ujeediin, fooliyada waa soo fidinoyaa. Maxaa la rabaa? Ushi inaa zaaid aa ugu taagsan, because haddaa ku taagsatid meel khafiifay noqone, meelna cajiin bur camalay noqone. Fa waxaa la rabaa inaa gacantaada yani xoogeeda aa xukumi kartid. Hadda waa ujeediin, wixii oo iga soo herhera waxaa isku dayayaa inaa soo celceliya saan. Maantana ishaada inaa ku haysid aa la rabaa. Kii oo waxyar aad dareentid inuu haray inaa soo celisid. Geesaha badnaana waa la jaraabo, waa arkeysiinba hadhoodii, yani meelahaas ma la isticmaali rabo. Hadda waa ujeedi maho, wixii oo herhere dhan saanan gacanta ugu soo wadaa. Video wallahi zaaid oo igu dheeraaday, marab inaa oo dheeraada, laakiin waxaa dha laazim gabdhaha si fiican inaa ugu sharax waayo siday u fahmaan. Hadda waa ujeediin, kulli sidaana kusoo fidinaa, weynaa ka dhigaa cashaan, maxaa la dhahaa, naadiri, almuhim weynaa hawshay kasoo dhigaa. Kulli waa isla ficeysiina, mid weynna maka dhigaay, yani dhinac weyn maka dhigaay, dhinac khafiif zaaid maka dhigaay. Aham xaaja mujeediino, iyadoo hadda oo dab ah soo saarin waa kala fuji karaa, yani lidaraja haadi, maasha Allah, iskugu dhegdhegreen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, hadda sidaan diyaara noogu tahay. Bas waxaa sameynaa hadda waxyariis, waxaa dareem inay igu dhegdhegooso alwaax, ushi iga soo dhegdhegooso. Maanta Soomaaliga ugu dhegdhegooyo, ushina waxyar iga soo dhegdhegoosaa dareemay, waxyar waraangaa kusoo shubay. Okay, marka hadda aad dubayo taawo weyn oo ku dubi karo fooliyadan ma haaye, fa maxaa sameynaa? Ma aragtay saxanka foornada ku imaado aa dabka soo saaro. Ujeedima oo saxanka foornada soo dhaqay, waa gadiyey, lianu wuu weyn yahay, waana ku dubi karaa. Marka waa dareemay inuu waxyar qandac soo noqday, isla markii waxaa soo qaaday fooliyadeenoo diyaar noo, maasha Allah, aa soo saaray. Maxaa sameynaa? Maanta dhan waa gedgedinaa fooliyada, mala rabo gudguduud, wax yariis xataa inuu soo galo, fahanteen? Wax yariis xataa inuu soo galo ma rabo. Maxaa la rabaa? Fooliyadan sideeda inay jaleece u ahaato. Yani anaga hadda markii fooliyadan marmar wax gudguduud yariisa soo galo oo karis camal eh, waa aragtay ma aha, laakiin fooliyadan abadan inuu wax dhan soo galo ma rabo. Fa hadda waxaa soo qaatay fanaanad, saxanka ku warwareejinaya. Fa adi ay saxan aa haystid oo dab xamili karo aa dabka soo saaray. Okay, haddii taawo weyn aa haysatidne wayba kasii fiican tahay. Hadda waa ujeediin, kulli sidaana kusoo dhameyna. Ani hashaan dufca bisaanii tusinaa. Waa ujeediin maho, wallaahi anoo rafaad dhan jira ma jeedaa meeshle lagu fiiqooya abaay adee kuu taala. Marka fooliyadan caadigana qaabkaa u samaystay iyadana waa niisoo gelinaa. Waxaa ku dhahay sambuuskan, oh my God, waa arkaysiin insha Allah, asigana video aan soo sameynaa iyo xashwadan dhexda kasoo gelinaa iyo qaabka loo duubaayo. Hadda waxaa ujeediin, maantana ka agtegay, maantana waa gedgedinaa, dabkan waa u gaabiyey. Okay, hadda waxaa usoo celiyey, maxaa la dhahaa, alwaaxa. Kadib waxaa geesahan waa ka jarjaraa. Okay, geesahan aan jarjaraa ma tuuraayey, meelaa dhiga. Asigana waxaa ku sameynayo waan iisoo gelinaa videos insha Allah. Shurbadaha markii la sameeyo geesahan hadda waxaa la sameeyaa, waa saliidaa lagu dubaa, kadib waa yani shurbada iyaa lagu cunaa. Asina waan iisoo gelinaa qaabkeeda. Hadda markii afarta gees waa kasoo jaray, waxaa rabaa fooliyaal isla facfac inaa ka dhigo. Okay, sambuus carbeedka, sambuusken maxaa ugu dambeeya? Sambuus carbeedka waa yaryahay, yani sida sambuuskan waaweyn kama aha saraaxa. Yani waali Soomaali markaa imaad waa la yaaba, sambuuska zaaid waaweyn yahay. Fa ani daa'iman sambuus yaryaraa jeclahay, qurux waay markuu yaryar yahay. Fa adag kugu xirantaa. Marka fooliyada haddii rabtid sambuus waaweyn inaad ka duubtid, hadda camal yani qaabka u jiris waa ka weyneyne. Ani waa ujeedin, hadda saddex maraa soo jaray. Kadib sidaana isku soo qiyaasaa. Waxaa ku dhahay kaaliska arag, halaan ka badan mareebi. Sambuus weynna ma aha, yariisna ma aha, dhexdhexaad waaye, sidaan quruxda kusoo baxa. Hadda waa ujeediin, caadiya usoo fiifiiqoya, waa ujeediin maho? Oh my God, wallahi gabdha waxaa ku rafaadaysa iyo gacanaa ku gubanaya iyo gees yaro iskaga dhiga, waxaasna ma jiro. Adoo sheekeynaysa sida afaaraha waxaan ku dhahay tarag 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 aa ka siinaya. Almuhim, haddii aad tahayna gabdhihii soo gedi jira fooliyada banaanka soo gedi jiray, siiba fooliyaashan, waxaa waaye ma u baahnid hadda inaad doonatid. Saaxiibay, waa kuu soo geliyay qaabka loo sameynayo. Fadhiga ka kac. Waxaan.
Ku dhahay isla hadda ay fiirsanaysid, fadhiga ka jikada gal, kasoo tuur, frinjeerkaa gashan kartaa. Yani 2 bil, 3 bil wax ay ka dhibaysa malaha. Ilaa hadda Ramadaanka fooliyada cuni lahayd haddaasay sameysan kartaa. Frinjeerka qaybka hoosaa gelina. Aham shay maxaa waaye? Inaa bac si fiican aa u gelisid oo yani aa ku si fiican ugu duubtid sida u qalalin. Fooliyo waa taqaaniin ma halahaas haddii banaanka yani hawo ee gaarto ee gasho, way qalalay. Waa ujeedeen hadda siday khafiif u tahay, gabdho. Markii oo xashwada dhexda laga geliyo, la dubo, sida qajac u dhahaysa, saliid ma cabsan. Waxaa ku dhahay caloosh xataa maka dareemaysa inuu sambuuska culeys yahay. Yani 20 xabo, 50 xabo, 40 xabo waa ka cuni kartaa, culeys maa sidii sambuuskeena camal. Sambuuskeena yani cajiinka maxaa dareemaya inuu culeys yahay. Fooliyada oo Carabta maaha culeys. Sambuuska sidaan ii sheegay wax badan waa ka cuni kartaa. Hadda ujeediin bacaa keensaday, khalaas waay, fooliyadee diyaaray ii tahay. Waxaa waaye waa isku tootoosinaa, kadib bacdeeda gashana, frinjeerka gelinaa. Ana hadda videogan waxaan ugu tusinayaa bas qaabka fooliyada loo sameynayo. Waxaa rabaa insha Allah berito inaa sambuus yani aan ka sameeyo. Marka sambuuska markaa ka sameynayo beri insha Allah iyo fooliyadan qaabka oo loo duubo, waxaa isku dayaa inaa beri aan iisoo geliyo insha Allah, hadduu Ilaahay yani karaal noqdo. Hadda waxaa waxaan tusinayaa qaabka oo loo duubo, laakiin beri sidaa u duubayo, sidaa dhexda wax ugu soo gelinayo, kulli waan ii tusinaya insha Allah. Waa ujeediin fooliyada hadda waan ii tusinayaa siday khafiif u tahay, gacmantaada caadiya ugu soo dhex sawirmi kartaa. Waxaa ku dhaha kaaliska arag, gabdho, tijaabiya. Waa hubaa sambuuskan fooliyadan inaad ka heli doontiin berina insha Allah. Xashwada dhexda ka gelinaya iyo waxaan ku sameynaya waan ii tusinaya. Waa mahadsantihiin.